Hadduu Ilahay kuu roo yahay ay waktigaasuu ahaa. Isla maantadan markaad soo gelisay kadib bay iyaguna kaa dabageliyeen. Sawirkani waa Photoshop, ninkani airport ma joogo, diyaaradda ma ag taagna. Website forensic, photoforensic.com, qof kasta uu geli karaa, qof kastana uu xaqiijin karaa, wixii oo dhanna meeshu taxan yahay. Marka saaxiib, waxaad sheegtay 110% waa xaqiiq. Footadani run maaha. Odaygiina maaragtay hadduu Ilahay ku rooyay sawir airport hadda kasoo degay maaha. Dhulkii airportkoo bannaan ayaa sawirkiisa la keenay. Mar kale haddaad maaragtay xataa sawirka ku noqotid, waxaad arki doontaa, haddaan mar kale ku celiyo, lugihiisa cirbaha uu ku taagan yahay xariiqin cad baa marsan. Xariiqinta cad waxa weeye nimanka engineeringa ee Photoshopka sameeyey softwareka isticmaaleen waxaa la yidhahdaa Adobe Photoshop. Photoshopka noocaasa waa been, waxba kama jiro. Cirbihiisa dhulka ma haysta, fiiri. Marka congratulations saaxiib, waqti kaa qaadi maayo, intaasaan kuu sheegay oo forensic scientific xaqiiqa.
Waaye, laakiin su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, sababta macnihii sawirkan ay usoo dhigayaan hadda maxay tahay? Nin xaaladiisa Ilaahay og yahay wuu ka soo degay inay sawiraan Jabuuti lugihiisa ku socday.
Marka koowaad waxa weeye, Soomaalida ugu horeysa adigu ayaa sheegay in ninkan xaaladiisa xun tahay. Waxa social media ku jira oo dhanna xalay livekaaga bay wada qaateen oo maaragtay markaa kadib ay fidiyeen. Nabadgelyadii waddanka Jabuutina waa isku dhex yaacday, waa la kala shakiyey. Qoyskiisiina waxa weeye golxobkii iyo tooridii bay la baxeen. Xaaladdu waa xun tahay. Marka lama doonayo maaragtay in meesha kacdoon shacab ka bilowdo, in dadka la kala dejiyo. Sidaa darteed Photoshop jiiba oo xataa ma qarinka qalab casriga ma haystaan computerka. Xataa ay ku sameeyeen sawirkan noociisu waxa weeye waa Windows 10, haddana waxaa lagu jiraa Windows 11. Marka waxay sheegeen oo dhan waa been, waana dee macnaha maslaxa iyo maaragtay kala qaboojin waddanka oo looga hortegayo xaqiiqdan timid oo ah odayga inuu maduula ku roon yahay aakhire iyo adduunyada u dhexeeyo.
Waay, liveka markaan ka baxnay oo aan sheegnay waxaasoo dhan, dowladdii Jabuuti baa hadashay. Qoraal ay ku hadashay waxay dhahday madaxweynaha caafimaadkiisa wuu fiican yahay. Afka dowladda ma ku kalsoonaan waayeen? Maxaa page-ka Ismaaciil Cumar Geelle haddana kadib loo soo dhigay sawiradan?
Waxa weye dadkii maysan rumayn. Haddee qof kasta ma hadli karaan dadkani, dunida saddexaad weeye. Soomaali badanoo waxaa jirta adduunyada wax ku baratay. Marka waa ku fashilmeen, waana ku ceeboobeen. Sidaa darteed ayay iska dhigeen maaragtay inay sawir beenay noo keenaan oo idaacadihii iyo adduunyada loo qaybiyo, iyo gaar ahaan dee kooxdii Ilmo Cumar Geelaha iyada Villa Soomaaliya fadhiday. Waxaasoo dhan baa loogu talagalay inay arkaan. Marka waxaani saaxiib waa been. Aniguna waxaan kuu soo kordhiyay arrinta forensiga oo xaqiiqa 100% ah, qof kastana wuu check garayn karaa. Sawirka upload gare, geli website forensic dot com, forensic la dhaho.
Maxaa ka qaldan marka nimankan warbaahinta Xamar jooga? Sawirkaasi haddiiba Geelle page-kiisi lasoo dhigay, kulli inay dhahaan wuu nabad qabaa, wuu lugihiisu ka, maxaa ka qaldan? Wax ma hubsadaan miya ayaga? What's going on?
Hadda iyagu fiiri, iyagu waa shaqaala indhala. Aabahooda Xasanna waa shaqaalihii Cumar Geelle ee indhaha lahaa. Marka waxaan oo dhan waa indhoolo indhoolo hagaya, waa ismadhaantihi dhasheed maaragtay. Fashilaada odaygaa ku timid Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh fashilaad weyn iyo saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Fashilaad weyn baa kusoo socota, wixii o dhan baa kala daadan doona, way isku dhexyaaci doontaa. Marka niyo odagaasi aakhiriya adduun buu udhexeeya. Waan ku salaamay macalinka, ayaa waqtigaa qaadin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Rabulciisa ka sokow waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wadciga la socda oo ma arkaysa macnaha IT-ga yaqaana, maadi iyo diini Ilaahay isugu daray, fusaaxadna leh. Intaasi waxaa usii dheer, qofka aqoon hadduu leeyahay, hadduusan cadli ahayn ama ma arkaysa sadiiq aan ahayn, way dhib badan tahay. Laakiin waa sadiiq, waa nin cadliga ku dheereeya, waa nin hadal yaqaan ah, waa nin ma arkaysa qabyaaladda ka fog. Soomaalidu marka dhibaata haysata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole hurdi waayey, isaga iyo tiimkiisii waagaa u baryey. Ma arkaysa waatan haddaay life aan kugula wadaagay, murug baa soo korodhay. Kadibna waxaa weeye sideen u dhignaa? Waad u jeedeen. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, maantay markaan liveka sheegay kadib, xalayna waa kuu sharaxay xaaladda kadib ayaa ma arkaysa macnihii saacada kadibaa lasoo dhigay sawirkan, anoo og xaaladda diyaaraddaasi iyo hadhahadha'deeda. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma aaminsan tihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba lug ma arkayse macnihii ka rushrushtay?
Macnihii kooma galay xalay goor dambe soo naaxay, maskaxdiisa dhiig ku furantay, in macnihii galabta ama fiidkii uu ka degi karo Jabuuti, uu lugayn karo lugtiisii, macnihii uu ku socon karo, ma kula tahay adiga? Lugta wayba rushrushtay aan kuleeyahay gudaha, macnihii lugihiisi inuu ku socdo sawirkaan arkaynay hadda bir xataa ma sidan soo mahan. Marka macnihii suuragal ma tahay? Soomaalida su-aashaasi ayaanu weydiinaynaa. Soomaaliya oo adigu maxaad aaminsan tahay? Waxaan rabaa hadalkan inaan aniga ku baxo. Waa markii labaad oo ummadda Soomaaliyeed aan la sharatamo arrinkii Mahad Salaad Villa Soomaaliya. Habeen hadda ka hor, sanad iyo bar baa laga joogaa sida aan qiyaasayo, oo aan idin ballamin jiray, cawaday ii joogtaa. Ismaaciil Cumar Geelle warkan macnihii iyo Aadan Ingiriis macallinka lugeeya, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay noo kala baxaan oo ma arkaysa macnihii aniga macnihii aan saxaafadda kaga baxo, maalin dambe aan la i rumaysanin, ama ma arkaysa macnihii in aan koobka ku qaado. Anaa u baahan warkan, anaaba diyaar u ah warkan anigaas kula hadlaaya. Ay waa waraan aniga u baahanahayba, waa kii aniga aan ku guban lahaa ama kii ma arkaysa macnihii magacaan ku yeelan lahaa, Soomaalida ay ugu feermayn lahayd. Waxaa qadka ku jirta Nadiifo Yuusuf Qaran. Nadiifoy, ma arkayse maxaa ku baxaya baraha bulshada? Waxa dhacaya waad ogtahay, xalayna wixii dhacaya waad ogtahay.
Waxaa ii baxay dhulgariir inuu soo socdo, dhulgariir inuu soo socdo oo kuraasti la xijin la'yahay oo guryo lagu jiri la'yahay, markii xataa in la iska bixiyaa la taagan yahan ku dhahay, wax kale iska daayo. Marka waxaa halkaa muuqatay wax badan oo aan sheegayna oo ahayd in madaxweyneba isagu ninku dalka ka ahaa meel walba, meeshiisa keliya aan madaxweyne ka ahayn baa soo baxaysa. Dee hadduu dhintana waxa weeye hawshu waaba kasii xumaanaysa baan malaynayaa. Ilaa hadda baaba maxay ahaytoy waxaa aragta dhacayaan. Marka ceeb badanna way soo baxday oo hadda waxayba xataa garan waayeen in maaragtay sawirada horey loo qaaday kombyuutarku xataa wuu tusaa daydka la qaaday, haddii si fiican aad u baarto wuu tusaa. Marka ceeb iyo fadeexad unbaa kasoo baxday meesha, wax kaloo kasoo baxay ma arko aniga.
Waaye telefoonka wax yar haddaa u dhowaatid, maxaa ku qasbaaya ma arkayse dadka Muqdisho jooga, wariyaasha sheeganaya, in macnihii indhala-aan ay been usoo afuufaan, madaxweyne Geelle wuu nabad qabaa, dhib ma jiro, inay dhahaan sawirkan haddaay macnihii Geelle beejkiisa lasoo dhigay inay macnihii afuufaan annagoo xaaladda ka warqabna, maxaa ku kalifaya bay kula tahay?
Waxaa ku kalifaya dee isagay u shaqaynayeen, wixii ay ku shaqaynayeen iyo beenta ay ku shaqaynayeen iyo systemka ay ku shaqaynayeen ninkii dhisayuu ahaa. Caqli iyagu ay leeyihiin ama maskax iyagu ay leeyihiin ama garasho iyaga ka timi kuma shaqaynayn. Marka haddii qofkii aad u shaqaynayso uu meesha ka baxo, dee shaqalaan baa kugu dhacaysa oo wixii baa qasmaya. Marka waxay og yihiin waxa kusoo socda, iyaguna maskax ma hayaan, meel ay wax ka qabtaan ma yaqaanaan. Xataa hab ay qofku inta uu maaragtay situationka ku jiro, xataa hab ay wax u raadiyaan oo hadhow ay u sarfeef garoobaan xataa ma yaqaanaan. Waxa weeye marka dhibaatada jirta waaye, xataa waxay garan la'yihiin hadda kuwa soo dhigay, waxaad umalaysaa waxay iska dhigayaan inay aabtiga barteen. Mid yaroon dhalay oo waxaas yaqaano waan tusay, wuu qoslayba. Xataa ma yaqaanaan habka loo ilaaliyo, ma yaqaanaan xataa habka loo ilaaliyo. Marka waxa ku qasbay waa isku dhex yaacsan yihiin, way og yihiin waxa kusoo socday, og yihiin iyo meesha ay taagan yihiin. Iyagu ilaa maskaxay leeyihiin wax kuma wadin, wax ay iyagu keeneenna kuma shaqaynayn. Marka fadeexadda haysata iyo inay dhimanayaan, isagu hadduu dhinto iyaguna way dhimanayaan, taasaa xaqiiqa, way dhimanayaan. Marka taasaa ku kalifaysa inay madaxyada darbiyada ku garaacaan oo sawiro beena sameeyaan oo xataa garan waayaan
Maya, laakiin xitaa hadday wax alifayaan, dowladdii Jabuuti aba hadashayba si annaga ay noo beeniso oo macnihii qoraal bay soo dhigtay. Dowladdii warkeeda ma ku kalsoonaan waayeen ilaa iyo sawir macnihii ay naf ka dhigtaan?
Waxaa keenaysa dee dawladda way og yihiin, xaqiiqday og yihiin. Marka ma is aaminaya, iyagii baa is aaminaya, iyagii baa kala hadlaya, iyagii baa kalsooni baan jirin, settle ma aha, ma fadhiyaan. Marka taasaa keenaysa in iyaga ay hadleen iyo in adigu hadashay wayba kala garan la'yihiin. Moogta waxayba u malaynayaan dawladda nafkeeda, waxay u malaynayaan dadkii kale oo daba socday inay yihiin waxa hadlay, waaba aamini la'yihiin.
Waaye.
Taasaa keenaysa marka.
Waaye, Geele haddii lugihiis isagoo qaba uu degay soconaya, maxaa macnihii kamarada lagu qaban jiray, macnihii maxaa loo soo dhigi waayey?
Socod iska dhaafee, Socod iska dhaafee. Horta geerida Ilaahay baa noloshii geerida haya, oo geerida hadda waxa weye waaba laga yaabaa inuu dhimanin, laakiin inay mar dambeeto Geele meel la fadhiistaan, anigu I don't think so inay imaan doonto ama dhici doonto, because situationka socda iyo xaaladda sida ay tahay. Qof kastina dee wuu ka warhayaa dadka waxbaa, laakiin waxaa moodaa Soomaalida nimanka siyaasiyiinta waa sida aad sheegtay, adduunka inayan la soconin, inay yaqaanaan keliya qayaali inay ku nool yihiin, riwaayad hawo beenay ku jiraan, wax ma baaraan, wax ma bartaan, because naftoodii bay khiyaamayaan. Qofku markuu naftiisa khiyaamo wax walbuu dib uga dhacaa. Taas marka waxay keenaysaa inaad mar walba aad dhex fadhiisato, mana qarin karaayaanoo geerida nin dhan oo madaxweyne waddan ka ahaa ma qarin karaayaan. Hadda waad og tahayo xataa in familiga dhexdiisa ay ka dhex tolan tahay. Marka waxyaabaha iyagu si kasta isu qariyaan dee ma qarinayaan waddanka. Qof waxaa jira xataa adiga kula shaqaynayo oo xanaaqsan oo awood aad u sheeganayso oo wax kasta kaa gudbin kara. Situationka waa lala socdaa adduunka, dad iyaga ay gacanta ugu jiraana jira oo iyagu beenta aan ku noolayn, oo adduunka kaleeto haddii Soomaalida iyo Jabuuti nimanka ka shaqeeya ay beenta ku nool yihiin, nimanka iyaga u taliya ama ay u shaqeeyaan beenta kuma noola. Runtu markay imaato runtay sheegayaan. Waad ogtahay hadda odagii muxuu ahaa dhintay, markiiba waa la sheegay. Dadku marka sidaana beenta kuma noola, laakiin inaga waxaad u malaysaa been iyo mar kasta inaynu marada inagu iska ridno inaynu ku noolnahay oo runta aynaan u noolayn. Marka wax kastay qariyaan haddana dhinac kalaa laga sheegaya, mana waxna kama qaban karaan.
Waayo, laakiin Nadiifo, dadkan beenta ma ku ballameen?
Taasaa marka keenaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya isagoo il buusan ayay waxay dhaheen muddo intay qariyeen madaxweynaha coronavirusa ku dhacay bila Soomaaliya.
De wax kale ma hayaan, waa kuu sheegayo beenta inay ku ballameen. Waxa keliya ay wax ku cuni jireen ama ay ku socon jireen baa ayd khiyaali. Marka khiyaaligii bay weli aaminsan yahay adduunku inuu isbedelay, dadki inay wada baariyaal noqdeen, adduunku inuu maanta waxba ka qarsoonayn oo teleefanadii dhexdooda laysku qarinayo, laysku qarxinayo, oo hadda waxa aan leenahay isla markiiba inagoo ku jira lasii turjumayo, xataa kama warhayaan, xataa kama warhayaan adduunku meesha uu maraayo, kama warhayaan Soomaalida. Soomaalida iyadoo adduunkii maanta teleefanadii iyo wixii la wada isticmaalayo la isku qarxinayo, waxay rabaan inay fanaaniin ishaysata, hebel baa hareeyey, hebel baa cod macaan, hebel baa wax karbaashay, iyo maaragtay qayaali hoose ku noolaadaan. Marka waa ummad yar iyo kabiirba aad u malaysa inay beenta ku faa'iidaan, laakiin waagii horey ku faa'iidi jireen. Horaan loo yiri dawacadu meeshay macal ku cuntay macluul ugu baktidaa. War meeshii adduunku ma joogo. War adduunku maanta wuxuu u socdaa in heerka la maraayo adoo meeshaada taagan waxa aa wadato lagugu dilo, maradaada haddii la rabo lagugu qarxinaya. Marka idinkuna waxaad ku jirtaan been iyo madaxweyne dhan inaad been ka
Way laakiin Khadiija Maxamed Diiriye oo habeennimo loo dhameeyey subaxii in beejkeeda ay ku soo qoraayeen way caafimaad qabtaa, qalliinkana waa lagu guulaystay, macnihii wasiiradda.
Iyo aniga wararka qaarkood wallahi billahi anaaba yaababa. Waxaan maqli jiray qabiil aan qoso qof u waalan qosol kama dhirgo. Aniga waxaan u malaynaa dawladda aan haysano waaba dad waalanba, miyirba ma qabaan. Marka qaarkood waad yaabaysa, adaaba isla yaabaysa. Marka dadkanu mar maaha, laba maaha, saddex maaha intay ceeboobayaan. Ninkan xaaladiisa xataa meesha uu yaalo, meesha uu yaalo waa
Laakiin Khadiijo Maxamed Diiriye maxaan u arki weyne hadday fiyowday?
Meesha uu yaalo xataa waa wadan shisheeye. Bal fiiri adi, xataa Jabuuti maaha. Ninkaa dhan oo 25 sano haystay xataa wuxuu awoodi waayey meel isaga iyo familigiisa xaaladdu markay xumaato isbitaal yaroo lagu daaweeyo iyaga u gaara xataa inuu samaysto, maskaxdu way keeni weyda. Markaad balaayo ka shaqayso, waxa keliya aad ka shaqaysaa fidno iyo inaad wax dhacdo iyo inaad aakhirada ilowdo. Waxa weeye tanay keentaa. Maanta xoolihii uu tabcay, ummadii uu dhibaateeyey, wixii uu adduunka uga tegey maxay u tarayaan? Xataa kama badbaadin karaan xanuunka haya inay ka qaadaan. Berrina kafan cad buuba ka qaadanaya hadduu u bato oo taajir yaa laba xabo oo la hubo weliba in isaga xoolihiisa aan laga saarin oo la xoolihiisa tuhun baa ku jira buu kaga tegaya. Marka dadkan walaal iimaanka baa ka maqan, diintay ka been sheegaan, bini'aadamnimaday ka been sheegaan, naftooday khiyaamaan, waana midda haysata. Marka madaxweynahan wadan shisheeyuu yaala. Haddii almino isbitaal Jabuuti uu maanta oolaan lahaa oo isagu uu dhistay oo wax walba u dhamaystiran yihiin, ya maantaasaa uga fiicnaan lahayd. Laakiin isagoo wadan shisheeye yaallo oo aan beenta laga aqoonin oo khayaali lagu noolayn, oo madaxweynaha maanta haddii qajaf yari gaarto markiiba lasoo dhigaayo, iyagoo joogay rabaan haddana inay been iyagoo Afrika jooga wax ay ku nool yihiin la og yahay, sida ay u shaqeeyaan la og yahay, inay haddana been ummadda ka gadaan. Marka inay soconayn waa la og yahay. Ilmihii yaryar halka wax ku bartaa wax walba soo saaraya.
Iskaba daad dowlado iyo dad adduunkiyaa ku wada qoslaya, gal meelaha waad wada gashay, waa aragtay, waaba isa sii ceebaynaya waxaan.
Maya, laakiin aniga sawirka markay soo dhigeen, sawirka markaan soo dhigay aan dhahay Madaxweyne Geele ayaa sawir hore soo dhigay, ma arkayse, macnihii si uu u beeniyo, dadkii way wada qosleen. Maxay ku qosleen dadka?
Waxay ku qosleen meeshaa u socota iyo dulucda iyo hadalkaaga biyo dhiciisa. Ilaa qofka waxaad ku taqaan baad ku cabirtaa, moogta in waxaad soo socdaa ay feeg yihiin. Anigu markaan arkay wiil yaroo
Laakiin sawirada macnihii Geele kuwa buunbuuninaya wuu nool yahay, uu nabad, macnihi wuu nabad qabaa, uu isagoo lugihiisa uu soo degay dhahayay oo dhan kulli qoslaa loo saaray kuwii.
Waa say jeclaan lahaayeen, laakiin wax walwal baa haysta, waa dhimanayaan. War annaga guul baa horta soo hoyatay, inkastoon ka xumahay in maaragtay ummadii oo dhan ay maanta habaarayso. Horta qofka hadduu xanuunsan yahay Ilaahay baa la xisaabtamaya, annagu kuma diganayno, laakiin wallaahi bilaahi tanu cashar bay u noqonaysaa. Iyaguna way og yihiin haddii Geelle dhinto Jabuuti keliya madaxweyne ma noqon, kama dhimanayo, Soomaaliya oo dhan buu ka dhimanaya, dad badan buu ka dhimanaya. Waana midda keentay inay geridaan. War ma fadhiisanin ilaa maalintii la sheegay xanuunkiisa, way isku dhex yaacsan yihiin iyagii baaba xataa fadhin la'ba. Nin walba wuu og yahay meesha uu ku damaynayo iyo waxa soo socda. Marka reer Jabuuti horta halkan waa uga ducaynaya, Ilaahay mid khayr qaba oo aad ku raysataan Allah idinku bedelo. Xataa hadduu fiyoobaado oo aanu dhimanin, madaxweyne waa uga dhamaatay, mid khayr qaba Allah ini siiyo.
Waayahay, Saadiq John iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xayntaasi maxay la naxsan yihiin, iyo Mukhtaar Robow iyo maxay u naxsan yihiin, Sacdiyo?
Alla, kuwaas de waa kuwii, waa meeshii saldhiga u ahayd kulligood. Horta ma og tahay xoolahoodii oo dhan baa yaala. Hadda inta badan laba arrimood baa sabab u ah inay naxaan oo fadhiisan waayaan. Horta ku intaasaa tirisay iyo kuwo kaloo qarsoonba, xoolahoodii waxay yaalaan Jabuuti, ma ogtahay? Isagaa gacanta ku hayay, kuwiisina iyagaa gacanta ku hayay. Marka wixii dhan baa isdaba marsan. Waa meelaha ugu daran oo meesha ay ka gubanayaan oo ay fadhiisan la'yihiin waa midda. Hadduu marka dhinto dee madaxweyne ahaayo, xooluu ii haayey iyo waxbaa naga dhexeeyey, yaa ka yeelay? Ninkaas waddan buu madaxweyne ka ahaay, cid ka yeelaysa male. Marka dhimashadoodii aa soo baxday, hanti la-aantoodii baa soo baxday. Waa meeshay ku cayroobi lahaayeen, waa meeshay ku burburi lahaayeen. Soomaalina guul baa usoo socota. Xataa hadduuyan dhimanin, Jabuutina way xoroobi, Soomaaliyana way xoroobi, sababtaa madaxweyne kalaa imaanayo. Sida hadda iyagu ay wax ku wadaanna wax kuma dhammaanayaan. Adduunkuna maanta waxa weeye waxa meesha wada jooga waa ognahay, iyo systemka iyo sida wax looga nin walba uu u gaadgaadayo. Maantana waxaaba markhaanti ah meel kastoo aad gasho, haddii English lagu qoro iyo haddii Carabi lagu qoro iyo haddii Soomaali lagu qoro iyo haddii af kale lagu qoroba, meesha ummaddu ka taagan tahay Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa ummaddu aan isaan noo nicin, Ilaahayow ummaddu aan isaan noo nicin, waa dhibaato wallahi. Ilaa ummaddu aan isaan noo nicin. Marka halkaas waxay tusaysaa, xataa gaaladiiba waxay tusaysaa wax badan inay dib u baaraan, wax badan inay oo awal ku baraarugsan inay ku baraarugaan. Beentooduna waddo kaleyba sii furtayba, waddo kaley sii furtay oo fashilaada. Marka nimanku waa gartood, xoolahoodiina meeshuu yaallaa, iyaguna meesha ay ku noolaayeen oo lagu qarinayo oo saldhigga u ahayd halkaasay ahayd. Dee gogashii baa ka gubatay, gogashii baa ka gubatay, laakiin reer Jabuuti baa xoroobaya insha Allahu tacaalaana. Waxaan rajaynaynaa, aad baan uga naxay wallahi markii la yiri hal isbitaal oo xataa isaga lagu daweeyo xataa ma laha, oo ay noqotay in xanuun yaroo kusoo booday dibadda loola ordo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay dowlad khayr qabta hayni siiyo. Annagana waxa weeye irbad nagu taagnayd baa naga siimayse, kuwan noo joogo khaa'imiinta iyo beenta halkaa ka gaartaan naga siibanaya oo aanu annaguna ka bogsanaynaye, iyaga iyo isaga iyo wixii lamidaba sidaa iyo si ka daran baanu u rajaynaynaa insha Allah inay fashilmaan ceebtooda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Cawada waxaa ma arkaysa ay dhex taallaa macallinka lugeeya, suxufiga la yidhaahdo iyo dhammaan wixii ma arkaysa macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed ah ee Geele hadda ma arkaysa sawirkiisii wuxuu ka soo degay Jabuuti isagoo lugeynaya dhahay. Waay, Maxamed Dhaqane, adaa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya horta idaacadaadan oo qiimaha badan, adi iyo dhammaan marti sharafkaada iyo dadka kugu xiran iyo nooc walbo yihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka xigta, horta war naxdinlah baad sheegaysaa, war maaragtay dadka qaar cawga aan u rooneen oo maaragtay baad sheegaysaa. Marka meesha aniga waxaan u arkaa erirki magacii Erir Soomaali ayaa geeriyooday. Marka Qoladan marka macnaha waxay ka naxsan yihiin iyo buunbuunintan iyo sawirada lasoo qaatay iyo odayga waa nool yahay iyo waxaan la leeyahay oo hadda qoladan Xamar joogta ay buunbuuninayaan. Haddii aabbahoodaa dhintay, aabbahoodaa dhintay, marka in marka ay yidhaahdaan marka waa nool yahay iyo marka sawiradan inay marka macnaha ay buunbuuniyaan, haddii magacii Irir Samaariya meesha ku geeriyooday, marka taasayna ka xun yihiin.
Waay, nin si kastaa u caafimaad qabee lugtiisii rushrushtay, ma arkaysa macnihii lugihiisa ma ku socon karaa garoonka? Macnihii ma ku lugayn karaa isagoon birsidan?
Wax macquula maba ahanba. Adigoo lugta hadda oo sida hadda laga sheegayo lugta waaba lug halaawdiyo bolosho sida la sheegayo, laakiin adigoo hadda lug maarata ciribta ay ku xanuunaysa ama maaragtay oo nabar yar lugta kaa gaari oo aaba maalin xanuunka lagugu sheegay, maalin labaad aad saad rabta aadan u istaagayn oo saad rabta aadan u soconayn, maalmo ka bacdi oo aad maaragtay lugta ay dhulka kuu qabata maahane. Marka qaabkaas ay u dhigayaan adduunka, aniga kolley sidii aan taariikhyada ku maqlay ama sheekooyinka aan ku dhegaystay, wadamada horta Faransiiska u guumaysta waxaa la dhahaa Faransiiska dadka meesha ugu geysta ama kuwa meesha ugu shaqeeyo oo maxaan ku yidhahdaa madaxda wadamadaas ugu gumaystay madaxda ka ah, hadday isfahmi waayaan wuu socodsiiyaa, wuu dilaaba, aslanba wuu dilaaba, waa ku taklusaa. Hadday macnaha siyaasad ahaan iyo sida asaga uu rabo ay isku fahmi waayaan, hadduu jaanis ka helo wuu socodsiiyaa. Marka ayaga marka adduunka way ogsoon yihiin sawirkan ay soo dhigeen. Marka ninkan in uusan maaragtay maanta isaga inuusan ahayn way ogsoon yihiin, laakiin macnaha waxay kaga digayaan dadkii wixii ay dhodhoobeen oo Irir Samaali iyo maaragtay qoladan Xamar joogta iyo Soomaalida maaragtay baraha bulshada kasoo bilaabo xalay ninkaa warkiisa markii lasoo sheegay iyo hadda inta ka dhexaysa baraha bulshada saa ugu yaaciyeen. War meel laga duceynayo maadan arkaysa, hal qof kasta oo Facebook ku jiro waa inkaariya. Marka dadkiioo dhan oo saa baraha bulshada iyo Facebook marka waxaa Ilaahay naguma soo celiyey, Ilaahay kan waa ka raysanaynaa, Ilaahay hana dhaafiyo, masiibo nagu dhex jirta waaye, Allah hana dhaafiyo. Ummadii oo saa u wada habaaraysa markay arkeen wixii Facebook ay la yaabeen bay saas usoo dhigayaanoo marka xoogaa ummadii ay rabaan marka macnaha inay ay ku qanciyaan.
marka Ee Soomaaliya in Wagner Group ay u joogeen Ismaaciil Cumar Geele iyo ka uu ku haystay ma soo baxday mise ma soo bixin? Oo sawirkan hadda ma arkaysa beenta marka beejkiisii lasoo dhigay, kuwa Xamar jooga ee wada buunbuuninaya, sow macnihii Wagner Groupkiisi soomaan marka jabhad uu samaystay oo isaga u shaqeeyay inay yihiin ma caddaatay mise ma cadda?
Warniyo waa caddahay aadanow, waa caddahay oo markii nimanka Hawiye kaligood intay meesha Jabuuti iskugu tageen iyo qolada maaragtay dirta maxaa la yidhaha Isaaqa oo Muuse Bixi iyo ay kow ka ahaayeen iyo Xasan ay hogaamiye ka ahaayeen, oo Jabuuti markii laiskugu tagay oo ninka la yidhahdo hadda ninka Cumar Geele uu dhahay marka Xasanow derbi baad naga horleexisay markuu dhahay, nidaamkii lasoo sameeyey oo intuu asaga uu soo baxay oo marka Xamar baarlamaanka hataa Xamar inta lagu casuumay oo madaxtooyada hataa la geeyey uu yiri: "War meeshaan maxay tahay? Bismillaahi, meeshaan Washington miya? War waa meesha meel caadiya maaha." Uu yani uu ku indha daraaddaray oo meeshii qaabkay u dhisan tahay uu la yaabay nidaamkii ay degsadeen oo la yiri ninkan dalka ku xukun la yiri oo sharcigan inuu bedelay iyo waxaan dhan inuu maaragtay ummadan dhan uu kala ceeriyo oo Digil Mirifle oo banaanka u saaro oo Daaroodka uu banaanka u saaro, waxaan dhan nidaamkii naqshada lasoo deji, ninkii aabbaha u ahaay ayaa geeriyooday. Nidaamkaasay caawga ka naxsan yihiin oo wadnaha farta ku hayaan. Marka inay maafiya isku xiran ay waxaan yihiin nin walbo aqli lah wuu arkay iyo qaabkay u dhaqmayeen oo dhan.
Way, laakiin ma arkayse macnihii hadda Ismaaciil Cumar Geelle haddii Jabuuti la geeyo iyo haddaan la geyninba xaalad khataruu ku sugan yahay intaan ognahay. Maxay ka bedeli karaan marka hadday baraha bulshada been ku taageeraan?
Intee la qarin karaa? Intee qof la qarin karaa? Intee tii Ilaahay ma la qarin karaa? Ummadaas sideedaba waxa ay kursiga kusoo fuuleen iyo waxay meesha ku imaadeen iyo waxay maaragtay ay wadaan iyo waxa nidaamka dowladnimada ay wadaan iyo nidaamka dhan ay ku shaqeeyaan oo dhanba waa qarqaris iyo tuugeysi iyo maaragtay barbaganda iyo been. Marka tii Ilaahay baa meel imaaday maraa qaar.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, qof xanuunsaday, xanuunka Ilaahay baa keena, geerida Ilaahay baa keena, nolosha Ilaahay baa dhiiba, caafimaadkan Ilaahay baa dhiiba. Maxaa laga qarinaya qofkan? Waa bashar, bani aadam weeye, wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu caafimaadi karaa. Waay intaasi maxaa loo qarqarinaya?
Xanuunkiisi.
Waxaa loo qarqarinayaa qoladan, adeer, marka horeba waxay ku heshiiyeen nidaam oo maxaan ku yidhahdaa oo ayaga u gaar ah. Nidaam Soomaaliyeed kuma heshiinin, nidaam dowladnimo kuma heshiinin, nidaam maaragtay ayagoo ummad inay ku hogaamiyaan kuma ay heshiinin. Waa nidaam ayaga keli inay noolaadaan bes ah ay ku heshiiyeen, oo marka ayaga iskugu xirmeen, oo marka oo mashruucyada iyo kambaniyada ay u samaysteen wixii ayaga ahay oo dhan, kii aabbaha u ahay maanta wax ku dhaceen. Waa wax marka ayaga naxdin weyn ku ah. Tii ay marka macnaha qaab loo soo bandhigay iyo qaab loo sheegaa marka la garan lahay, wax dhabar weyn oo naxdin oo ayaga ku imaaday waayo. Marka taasaa marka macnaha ay u qarinayaan.
Ugu dambayntii, waa habeenkii labaad intaan media ku jira aan faantamay caawa. Habeenna waxay ahayd markii Mahad Salaad, ma arkayse, macallinka lugeeya anaa ka dhex saaraya Villa Soomaaliya, wacad uu ku maray. Habeenka horna aan sheegay waa inoo habeen dambe hadduu iga shaatiguu wataan sheega aan dhahay, waana sheegay fanaanada, surwaalka, kabaa, wuu yaabay. Habeenkaasi shacabku waa kala baxnay. Waxaan dhahay haddaan sheegi waayo dib dambe media waa ka baxaya. Cawadana waxaan ummadda Soomaaliyeed macnihii ma arkayse macnihii u sheegay microfonka waan dhigayaa ama macnihii waa ii saxaysaan inaan suxufi waxbaara aan ahay. Geele isagoo lugaynaya inuusan airportka Jabuuti ka degin, saasaan anugu caddeeyey. Marka macnihii in aan ma arkayse sidaasi u faantamo markii labaad oo ummadda Soomaaliyeedna aan dhaho markhaati noo ahaada, xaq ma u yeelan karaa mise waa ka badbadiyey baasha?
Wallaahi aadanow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Warni horta marka u horeysa aniga nin walaalkay tahay, waxaan ku dhihi lahay horta qur-aan akhriso. Marka meeshaan ummadan afkooda waa la saaran yahay. Ummadan maaragtay maxaan ku yidhahdaa jinni iyo balaayo iyo sixir iyo balaayo ku shaqaystaan. Marka niyow qur-aan badan akhriso, Ilaahay tala saaro. Maaragtay habeenka markaad saaxanaysa iyo markaa hawsha aad maaragtay aad soo gelaysa inta ka dhexayso, wallaahi adiga nin xaqiiqo u noolaa tahay. Wax kasta ood sheegta Ilaahay baan ku dhaartay been kuu sheegi maayo. 3 sano ku dhawaad waa ku fiirsanayay. Wax kasta ood sheegto wallaahi siday taan u arkaa, been ma kuu sheegayo oo faanin adigaan ku faaninaya igama ah. Wax kasta ood sheegta iyo qorshaha ay damacsan yihiin iyo wax kastoo maaragtay ay ku dhaqaaqaan, qaabka aad u sheegi jirtay inta aan ku fiirsanayay iyo hadda inta ka dhexaysa siday tahay u dhacaan, waana arkaa maalmo ka bacdi ama isla waqtigaas ayada ama isla saacado ka bacdi siday taan u arkaa. Marka nimankan marka oo wax dadaboolayo ama maaragtay idaacadahan kale qaar badan adigayba warkaada qaataan oo qaarkood ayagaaba maarata adiga warkaada iyo hataa idaacad meelaha kale laga soo daya aan arkay. Marka taas ayadaa koobkaad ku qaaday. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo maxaan ku yidhahdaa awlaadaadana inuu Ilaahay kuu barakeeyo, il cadowna Alla kaa qabto. Waryaa meeshaan maanta hataa aniga fiiri aan kula joogo magaalada Jubba la yidhahdo oo hadda South Sudan oon joogo, rag badanaa meeshaan fadhay ku darir aan ku samaynaa oo arrimaha siyaasadda iyo wax walba aan ka hadalnaa. Sheekadan xalay markay soo bilaabatay ilaa maanta rag baan isku dagaalnay. Waryaa Irir Samaali, odaygaas waa dhinta ma dhihi kartid, waxaas wax ka jira male, waa noolye ninkaa, waa noolye, waa noolye. War waxaas wax ka jira male, waa barbagandada daaroodka iyo waxaas sheekooyin noocaas ay dhadhoobayaan. Marka aadanow guulii gabadnimaan ku leeyahay, Ilaahay ha ku xafido. Marka warkaada waa cad yahay.
Ugu dambayntii ma moodaa marka macnihi hadda kahor waxaan dhahay caruurta dhalan doontaa lacag bay weydiisan doonaan Damuljadiid. Maanta ma ka dhawaajiyeen warkaasi? Hadda kahor inaan sheegay baan u malaynayaa. Ma soo baxay warkii mise ma soo bixin?
Waa soo baxay. Intaadan soo gelin ka horaan fiirsaday ninka la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka oo muxuu ahay oo magaalada Xamar isagoo warqadaa jeedinayo waan fiirsaday. Wallaahi niyow nimankan aadanow wax heshiisa iyo wax nidaama oo markii la dooranayo ummadda ay la galeen oo maaragtay maxaan ku yidhahda nidaam toosan oo nimankan lagu doortay ma jirin. Nimankan xoog iyo barbaganda iyo maaragtay qasbay meesha ku imaadeen. Haddana marka wax kastay samaynayaan, wax kasta oo maaragtay maxaan ku yidhahda ayaga madaxooda ay ka maagaan ay samaynayaan. Sidii hadda ninka hadda Daahir maxaa u ahaay Robow laleeyahay, hadda ciidanka uu tababarayo laleeyahay, mabda uu ku tababarayo lama yaqaano. Qaabka nimankan Xasan dowladiisa qaabka uu dhisayo lagama wareysanin. Campaign iyo dadnaceeb iyo maxaan ku yidhahda iyo cay bay meeshan kusoo galeen. Ajenda lisla ogyahay Soomaali heshiis ku tahay ninkan kuma imaanin. Marka waa nin duul u shaqeeyo, duulku u shaqeeyo kolley ninkii marka oo meeshay wax marin doonaan iyo qaabkay u dhigi doonaan iyo hadda maamul goboleedyada hadda shirarka waa loo qabtay laleeyahay.
Qaabkii laiskugu keeni lahaa iyo meeshii laiskugu imaan lahaa kolley asagaa laga rabaa wejigii ugu dabaalan lahaa. Marka asaga kolley saan aaminsanahay cid u imaan doonta ma laha. Haddii Kismaayo la tagana kolley in loo tago waa laga yaabaa, oo maaragtay meeshaas ileen maaragtay Axmed Madoobaa joogo, Xasan maaragtay in meeshaas laiskugu tagana waa laga yaabaa. Laakiin nidaamka ay ku dhaqmayaan iyo naceebka ay samaynayaan iyo dadka qaar ay caynayaan iyo handadaada ay wadaan, cid u imaanaysa male. Laakiin waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay ismoogeysiiyaan oo shirka dib u dhacay iyo wax inay yidhaahdaan oo maalmo ay dib usii dhigaan waa laga yaabaa, ismoogeysiis camal ay saas ku dhaqmaan. Marka waa arki doonaa Xasan meeshuu wax geeye iyo suu uga dabaashay, waa arki doonaa. Laakiin macalinkiisina kolley hadda asaga.